Saakay waxaan soo booqday istuudiyaha Daljir ay ku leedahay degmada Burtinle. Waxaan u soo booqday inaan ka warbixiyo xanuun jira oo ku dhacaya xoolaha, gaar ahaan geela ku dhacay oo ka jira nawaaxiga degmada Burtinle iyo agagaarkeeda ka jira. Xanuunkaasoo runtii aan daraasad fiican ka sameeyey, anigu aan ka mid ahaa dadkii maaragtay geelashaas muddo la soo joogay oo arkay xanuunkaas siduu u qabanayo iyo siduu u dhacayo. Aniguna aan ka mid ahay dadka dhibanaha ka ah oo aan ka mid ahay dadkii geeliisa uu laayay aan ka mid ahay. Sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan idaacadda iyo bulshadana ka wacyigeliyo xanuunkaasna aan u sheegno sida uu yahay iyo tilmaamihiisa aan bixinno. Cid allaale iyo ciddii maaragtay wax ka qaban kartana loo baahan yahay, maadaama geela hadda uu dhammaanayo in wax laga qabta loo baahan yahay ayaan usoo booqday.
Sheekh Saciid, marka hadda waxaa noo sheegtaa bal xanuunkan iyo astaamaha uu leeyahay oo aad ku aragteen iyo xilliga uu dalka soo gaaray ama degmadan iyo soonayaasheeda uu soo gaaray. Marka bal taa nooga warbixi.
Walaalle, waxa weeye xanuunkani ma ahan xanuun xanuunada soo daaha oo inta neefka qabto oo kale ay ula soo daahaan ma ahan. Neefku si isagoo fayow oo caadiya buu saacad daqiiqad gudaheed waxaa qabanaysa qandho, waa gariirayaa, kulligii waa gariirayaa, labada indhood baa dam oranaya, indhabeel buu noqonayaa, geeduhu jiirayaa, 24 saac gudahoodna waa dhimanayaa neefkaasi, saasuu ku dhimanaya. Nooc kale oo ah neefku inuu dibirayo oo caloosha iyo intuu dibiro ay eerku qabanayo, isaguna sidaasuu ku dhimanaya. Labadaa nooc bay isugu jiraan kolley intaan anagu aragnay. Runtiina inta aan ka warqabno xanuunkani wuxuu hadda ka soo bilowday oo Puntland ka soo galay dhinaca gobolka Mudug iyo galbeedka reserve area la yidhaahdo ama dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ka soo galay. Waana xanuun soconaya hadda. Annagu waxaan joognaa degmada Burtinle, maalmahan ayuu ku cusub yahay. Geelasha aad aad iyo aad ayay u leedeen. Sidoo kale dhinaca Sanaaga la yidhaahdo oo Gosol iyo meelahaasna aad iyo aad baa xoolo runtii ugu leedeen. Xanuunkaas ayaa hadda deegaanka ka jira qaabka.
Marka markii xanuunka hadda uu neefka qabto ama uu dhinto neefku, maxaa calaamadaay oo aad ku arkaysaanin oo xanuun si awal hore u jiri jiray maya xanuunkan oo dadka deegaanku ay arki jireen ama gobollada Puntland lagu yaqaanay?
Runtii anigu inta aan jiray ma arag xanuunka noocaan oo kale, mana maqal. Xanuun hore u jiri jirayna ma aha. Neefka marka la qalo beerkiisu wuxuu ekaanayaa, wuu caddaanayaa, beerkii madoobaa wuxuu ekaanayaa baleen cad buu noqonayaa. Marka waa qaab aad moodid sun inay jirto oo beerka haleelaysa inay tahay bay tahay. Sababka laftiisu qaybo ka mid a shaandhay noqonayaan, qaar ka midana waxaad arkaysaa inuu iska neefka xataa beerkiisa caadi yahayna waad arkaysaa dhifa ku yar. Haddana waa inta muddada uu hayn karo. In neefka ugu badan oo xanuunkan uu hayo wuxuu haynayaa ilaa iyo 72 saacadood ama 48 saacadood ugu badnaan. Runtii anugu weli ma arag hadda neef uu qabtay xanuunka uu ka kacay oo ka dareerayna weli maanaan arag. Dadku waad garanaysaan dee markii xanuun yimaado dawooyin baa lagu ordaa, qolyaha veterinariyada loo tagaa, waxaa la qaadaa ogsooyin kala duwan oo lagu dhuftaa. Intaasoo ogso oo nooc kasta tanaa fiican iyo kanaa lagu dhuftaa. Weliba hadda wax ka soo raayay iyo wax ka buskooday iyo wax ka kacay midna ma jiraanin. Marka xanuunkani waa xanuun waxaan leeyahay cusub weeye. Waxaan kaloo u aragnaa runtii inuu yahay xanuunada faafa inuu ka mid yahay oo geel uu isqaadsiinayo, sababtoo ah geel haddii la xereeyo oo xero lagu xereeyo, subaxdii markaad soo kacday ilaa 10 neef, 7 neef, 8 neef baad arkaysaa xanuunkii qaba. Laakiin waa xanuun faafo weye sida muuqata. Waa xanuun sanbabka ku dhacaya, waa xanuun inta dheef mareennada iyo intaasoo dhan ku dhacaya, waa xanuun beerka haleelaya. Waxaan is leenahay marka xanuunada faafaya, marka bulshada waxaan u sheegaynaa inay
Dib baan ugu soo laabanaynaa. Wax wacyigelina ma samayseen, mase gaarsiiseen dowladda Puntland ee qaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha ama maamulka degmada hadda Burtinle aad ku sugan tahay, maamulka ka jira ma gaarsiiseen oo cid aad kala xidhiidheen ma jira in dhibkaasi uu jiro?
Runtii aniga ka hor waa filayaa waan ku aragnay in la geliyey miidiyaha oo laga hadlay oo websaydyadu ay qorayaan xanuunkan, laakiin anugu gaar ahaan hadda cid gaara oo aan u gudbiyey ma jirto. Laakiin degmada iyo maamulka iyo Puntland iyo dhakhaatiirtu kulli way ka warqabaan xanuunkani, xanuun hadda soo cusub inuu yahay.
Haddana waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay xanuunkaas wixii laga qaban kara laga qabto. Horta bal marka ugu horeysa la baaro oo la ogaado xanuunkani waxa keenaya in la ogaado, haddii la ogaan karo dowladda u gudbinaynaa, kadibna si dawada ku habboon loo siiyo in la baaro baan leenahay. Maxaa yeelay dadkii waa geeli waa dabar go-ayaa, bulshadiina hadda maraka waxyaabaha lagu tiirsan yahay noloshu ku tiirsan tahay waxaa u badan geela ayaa u badan, caanihiisii iyo hilibkiisii iyo nabcooleydiibuu ka mid yahay, weliba kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Haddana profession waxyaabaha ganacsiga hadda laga sameeyey buu geelu ka mid yahay, sidaad ka warqabtaan. Marka dee in la badbaadiyo dunyadii iyo dadkii la badbaadiyo, dowladda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha
Oo uu soo maray oo sida waxaa tiri gobolka Mudug iyo dhanka galbeedka oo dowlad deeganeedku looga yimid. Marka wax akhbaara ma ka hesheen iyo wax ay kula tacaaleen iyo wax maaragtay la tacaalidoo ay kula tacaaleen oo xanuunkan uu kaga baxay deegaamada uu markaa kasoo bilowday?
Maya, dad badan baanu kala xiriirnay, bal wixii lagula tacaali lahaa weydiinay, laakiin ilaa hadda wax xal haya oo ama dawo ahaan ama wax kale oo hadda lagu daweeya hayaa ma jiraanin. Geeli adigu meel ku xiraysnaa intuu ka layn kara goortuu ka laayo baa laga yaabaa inay maaragtay uu kasoo gudbo, baa laga yaabaa uu ka gudbo hamba yar u harto, laakiin hadda weli ma hayno cid tiraahda waxaas dawaa baan u helnay iyo waxaasaan ku samay.
Maxaad ku qiyaasi kartaa xoolaha uu laayay marka xanuunkan?
Wallaahi runtii aad bay u fara badan yihiin. Hadda nawaaxigan Burtinloo kale markii la ilaa dhowr boqol oo neef baa ku dhimatay usbuucan hadda gudihiisa, ilaa dhowr boqol oo neef baa ku dhimatay.
Marka noo dhowrkan nooc waxay isugu jiraan wax walba oo geela ka mid ay isugu jiraan?
Ha, geela yaryar iyo ubadka iyo geela dhalaya iyo kan dhalay iyo kuwa qaalmaha iyo wax uu dhaafaya urtii roreyda ahaa oo iyo wax uu daynayaa ma jiraan, nooc walba ayuu leeyahay. Gaadiidkii nooc walba waa isugu jiraa. Macnaha xanuun qeyb gaara ku dhacaya maaha, geel oo dhan waa caam weeye, caam ahaan buu ugu dhacay geela xanuunkan.
Aad baa umahadsantay, Sheekh Saciid.